Laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudbasareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhahay. Marka aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari.
Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waa in 100 geela laga bixiyo, waa in la maamuso. Marka inaad tidhaahdo ha lala dhuunto gabdhaha Soomaaliyeed, warqadda ha ka qaateen. Warqadda annagu waxaan isnaa mashruucaasaa qolo loo xirayaa si ay lacag uga helaan. Laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay.
Xildhibaan, waxaa ka xumahay, aada uga xumahay, adigoo wax hubsani dadka sheerka iyo laygka saaraayo inaad dadkaas aa ka dhegaysatay. Hadalkayga si fiican uma dhegaysan. Gabdhaha Soomaaliya sharafay ay tahay inaa maanta ku matala halka Soomaaliya ka dowlad ahaan, ka golaha wasiirada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga hadlayo waxay tahay gabdhaha sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee soo bandhigtay arrimaha ku saabsan birth certificate, dhalmada ilmaha markaa la dhalo shahaadada loo sameynayo, dhimashada iyo guurka iyo furiinka. Arrintaasoo bogaadinayay oo ku faraxsanaya inaa la diiwaangelinayo. Taasna markaa ka hadlay ee tahay inaa bogaadinayo, talana waxaa ku darsaday aniga xaqna uma lihi inaa aniga wax amro ama wax fasaxo. Xildhibaan, aniga waxaa dhahay waxay tahay halkan waxaa ku bogaadinayaa arrimaha la sameeyey anuu ku faraxsanaya inaa dadka la diiwaangelinayo. Wasiirka, wasiiro, waxaa codsanaa ee tahay talooyin aa soo jeedina ee tahay sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay inaad degmo walba laga diiwaangeliyo oo shiiq oo jiray hore u jiray inaa la sameeyo, maadaama la diiwaangelinayo ee xalaal ee tahay oo guur official u yahay oo degmo walba adduunkana way ka jirtaa, Soomaaliyana way ka jiri jirtay. Taladaasaa soo jeediyey. Laba, waxaana ku daro kaftan ugu daro waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudbasareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhahay. Marka aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari. Waxaana kaa leeyahay waxay tahay wasiiroo dib ugu noqo hadalkeyna oo ku jiraa meeshaas hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedela. Intaasaa dhahay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.